Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa wararkeeni u dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoydu ay ka qoreen wargeysyada ka soo baxa guud ahaanba qaaradda Yurub. Wakiilada xidiga Manchester United ee Jesse Lingard oo 28 jir ah ayaa waxay wadahadal dhaca la leeyihiin kooxda reer France ee Nice si uu ugu wareego qaab amaaha inta ka hadha xil ciyaareedkan, balse heshiiska loo bedelo mid rasmi ah xagaaga soo socda, siday qortay jaridda Sky Sports. Tababaraha kooxda Wolves ayuu wakiilkiisu u raadinayaa koox cusub oo Premier League ah, xataa iyadoo tababaraha reer Portugal bishii Sebtembar saxeexay heshiis cusub oo uu kusii joogay kooxdaasi, siday qortay jaridda Sun. Kooxda Tottenham waxay kansalaysaa qandaraaskii ay kula jirtay ciyaaryahanka Danny Rose bisha January, waxaana 30 jirkan difaaca bidix xiiseynaysaa kooxda West Brom, sida qortay jaridda Talksport. Ciyaaryahanka Mesut Ozil oo 32 jir ah ayaa u sheegay Arsenal in haddii ay siiyaan 7 milyan oo geni oo lacag ah ka hor inta aan la gaadhin xagaaga soo aadan, inuu bisha January ka tegi doono kooxdaasi, siday qortay jaridda The Athletic. Kooxda Arsenal waxaa ka tegay 19 jirka weerarka reer England ee Florin oo ku biiray kooxda reer Germany ee RB Leipzig, siday qortay jaridda Football. Liverpool waxay qorsheynaysaa inay la soo seexato difaaca Brighton ee Ben White oo 23 jir ah. Daafaca Man City iyo xulka Spain Eric Garcia oo 20 jir ah ayaa heshiis shakhsi ah waxa uu la gaadhay kooxda Barcelona, iyadoo uu si bilaash ah ugu wareegi doono xagaaga, siday qortay jaridda Goal. Tababaraha Barcelona ayaa ku kalsoon in kooxdiisa Barcelona ay la soo seexan doonto labada ciyaartoy ee reer Holland, laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Liverpool ee Jorginho oo 30 jir ah iyo weeraryahanka Lyon Memphis Depay oo 26 jir ah ayuu ka sugayaa Camp Nou, siday qortay jaridda Mundo Deportivo. Tababaraha Tottenham Jose Mourinho wuxuu ku adkeysanayaa in kubadsameeyaha Harry oo 24 jir ah aanay kooxdiisu ku bixin doonin amaah bisha January, siday qortay jaridda Football. Kooxda AC Milan waxay wadahadal la yeelatay wakiilka weeraryahankii hore Juventus Mario Mandzukic oo 34 jir ah si uu laacibkan reer Croatia si bilaash ugu biiro, siday qortay jaridda Football Italia. Celtic Rangers ayaa labaduba waxay doonayaan weeraryahanka Nigeria ee Taiwo oo 23 jir ka tirsan kooxda Liverpool, laakiin hadda amaah ku maqan kooxda Berlin ee wadanka Germany, siday qortay jaridda 90 Minutes. Ciyaaryahanka Jack Wilshere oo 29 jir ah isla markaana koox la'aan ah tan iyo xagaagii ayaa waxaa doonaysa kooxda Bournemouth oo tababaraheedu uu qorsheynayo inuu usoo bandhigo heshiis waqti gaaban ah, siday qortay jaridda Mail. Guud ahaanba intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa wararkeenii u dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ku qoreen wargeysyada ka soo baxa qaaradda Yurub.